Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oohintii xaaska ee Muuse Biixi uu iska baroorinayay oo uu, maxaan ku idhaahdaa, wiilka maydkiisa uu ka dul ooyayay oo uu qamuunyoonayay, dibnaha ruugayay. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu ka haray SNMT intoodii xumayd ayuu ka haray ee ummadda Soomaaliyeed kala fogeysay, ummadda Soomaaliyeed isku dirtay, dadka reer Waqooyi faquuqday oo gees ku xirtay, ummaddii ka dhex saartay, tuke cambaarle ka dhigtay ummaddii reer Waqooyi ama beeshii reer Sheekh Isxaaq amba afkaba ku ballaadhiye. Dadka kale waa bad qabaan, waa kuwan oo Dhulbahante dadkooda Soomaaliyeed bay rabaan, waa kuwan oo reer Awdal dadkooda Soomaaliyeed bay rabaan. Waa iyaga keliya cidda meel lagu xiray oo tuka cambaarle laga dhigay oo gooni loo faquuqay. Oo maxaan ku idhaahdaa, yaa u faquuqay? Waxaa u faquuqay Muuse Biixi iyo ejkiisa iyo Saleebangaal iyo kooxdaas waayeelada ah, gaboobay, sirqooyinka ah, Adna Aadan iyo kuwaasaa gooni u faquuqay, tuka cambaarle ka dhigay, ummaddii ka dhex saaray, ummaddii Soomaaliyeed ku diray, cuqdad iyo caabuq ku abuuray. Waxa weeye Muuse Biixigii isku dirkii buu wadaa, isku dirki isagoo agekaas ku jira ayuu isku dirkii wadaa, uusan Ilaahay ka baqaynin. Qabri buu daantiisuu joogaa, qabri buu u dhow yahay, waa cimri, wuu gaboobay, da uma laabna, waxa u dhiman keli ah in qabriga loo kaxeeyo. Waxa weeye Muuse Biixi weli isku dirkii buu wadaa. Nabiibiye ma maqli jirta? Nabiibiye weeye. Nabiibiyahana waa la ogyahay Ilaahay meesha Qur-aanka uu kaga jiro uu kaga sheegay. Muuse Biixiyo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waayeel baa tahay, cimri baa ku jirtaa. Waxa weeye wax cimriga kuu haray ma leh. Waxa weeye maydka jiida intaan lagu oran, toobadkeen, Ilaahay ka baq, ummadda Soomaaliyeed dembi dhaaf weydiiso. Hadda ka horna waxaa tiri oo duuban oo social mediaha ku jira: "Anoo wax dili kara duco qaadan maayo." Dilku xal ma aha, waxa ugu dambeeya dil ma aha. Waxa weeye naseexada ayaa ka fiican, nabadgelyadaa ka fiican, in dadka Islaamka ah islaax la dhex dhigo ayaa ka fiican. Waagii aad dilaysay Garxajis ayay ahayd baa la yiri, waagaad dhahaysay "Anoo wax dili kara duco qaadan maayo." Tan kale, Boorama waxaad ka geysatay waad og tahay. Raggii intaad habeen usoo gasheen aad godinta madaxa kaga wada gurteen ayagoo jiifa, raggii Gadabiirsi. Qisadaasna waa la iiga sheekeeyey, waana maqlay. Haddeer waxaad leedahay wiilkii dhintay marxuumkii baad ka dul ooyeysaa oo ka dul barooranaysaa oo ohinta xaaska ka dul shubaysa oo qamuunyoonaysa. Waaba caraysan tahayba, waa caraysan tahay 24-ka saac waa caraysan tahay. Cid aada u caraysan tahay ma naqaan. Shaydaan baa ku saaran, shaydaanka ka cudubilayso, Ilaahay ka baq. Ummadda Soomaaliyeed aada u caraysan tahay, caradoodana hala dhiman ee ummadda Soomaaliyeed ammaan sii oo faraha ka qaad aada isku dirayso ood umuujinayso carada beenta ay oohinta iyo xaaska aada iska daadinayso. Wiilashan yaryarkaa hawaalin ee aan caqliga ku filan lahayn, hawaalin oo waxaas iyo run moodin. Haddeer baabad meel ku xirxirteene reerihii oo dhane, saddexdiinaas ugu waaweyn iyo inta idin daba socotaba. Marka Allah u naxariisto Cabdinaasir Muuse Dahable, dilkiisa waa ka xumahay runtii. Hadde waxaan ka qaban karna ma leh, Ilaahay baa qadaray, qadar Illaahi wamaa shaa facal. Qof walba meeshuu ku baxaayo Ilaah unbaa og.
Gacankaa xaq daran ku dilaysaa ma ogid, gaari ku dilayaa ma ogid, biyo ku dhimanaysaa ma ogid, dab ku dhimanaysidaa ma ogid, sariirtaada adoo jiifa raaxa u dhimanaysidaa iskaga dhimanaysidaa ma ogid. Marka Ilaahay ha noo gargaaro, Ilaahay silic nooma dilo annaga intii muslin ahba. Allah u naxariisto maydka iyo marxuumkana. Inaa ka daba ka kor oydid ma aha oo ka dal dhaaratid oo ciil qab uu ku hayo ilaa iyo right now, Bismillaah, ilaa iyo haddeer 32 sano waa ciil qab baad tahay, ciil baad qabtaa. Ciilkaa iyo caradaasna waa shaydaan un baan dhihi karaa anigu, ma aha wax kale, shaydaan wey. Shaydaan baa ku saaran, shaydaan baa ku kiraystay, shaydaan baa ku kaxaysta, shaydaan baa ku amra. Marka waxaa tiri, maxaa loo dilay? Sheega, sheega, maxaa loo dilay? Adigu maxaa u dishay reer Sool? Reer Sool shaag waxaad ku dishay reer Sool macaa ilmihii yaryaraa adlaynaysay, xaasaskii, reerkii, familkii dhammaa, toddobada caruur, toddobada qof ka koobnaa, maxaad u dishay? Maxay kaa galabsadeen? Maxaad guryahoodii intaad ugu tagtay, aad ciidan intaad u dulgeysay tiri u tiri laaya oo xasuuqa? Maxaa maydadka iyo tarab tarabta aada isu garba dhigtay? Maxaad u dishay kuwaas? Ma isweydiis? Dhiig ilaa dhiig kama fiicne eh, bini aadanku ma kala qiimo badna eh, bini aadanku naftooda waa isku mid, Ilaahay baa yiri. Adiga haddaad kala fadilaysid ma ogi, laakiin Ilaahaygiina abuuray, adigaas ku abuuray, ciilqabka ah, dunuubta socdo ah, yaa shaydaanku ku saaran yahay, camalka shaydaan samaynayo ee dadka dilaayo, dhiigga banaysanaya, yaa Ilaahaygii ku abuuray naftaada iyo nafta kale wuu simay, wuu simay. Nafna naf kama fiicna, dadna dadkuna kama fadli badna, kalama fadli badna, dadku ma kala fadli badna. Nafna naf kama fiicna, qofna qof kama naf wanaagsana, qofna qof kama qaalisana. Marka adiga hadda aad hal nin oo la dilay ma ku faraxsanin runtii, aad baa uga xumahay, aad. Ilaahay u naxariisto wiilkaas, laakiin jawaabta aan siinayo weeye waa sida ay jawaabta u dhigmayso. Hal nin baad ka hadlaysaa, kumaan kun ayaa dishay oo maanta dhulka hoos marisay. Reer Soolna waa dishay, kuwii aad geysay meeshana waad ku laysay, iyaga laftirkooda waa dhinteen. Ma isweydiisay? Waa maya, maya. Marka wiilkan dhiiggiisa ha siyaasadaynin, wiilkan dhiiggiisa ha siyaasadaynin, siyaasad ha ka raadsanin iyo nafis siyaasadeed, adiga oo waxii la okeyto soo sameeyey, ummadda Somaliland aanay raalli ka ahayn, oo badahoodii iyo dhulkoodii aada soo iibisay. Marka nafis siyaasadeed ayaad ka raadinaysaa wiilkaas dhimashadiisa. War reerka wiilkooda uga fuq, wiilashaadii waa kuwa wax dharbaaxaya, waa kuu joogaane. Shalayna adaa shaqada u diiday wiilashan iyagoo dhowr ah. Puntlandna way ka shaqeeyaan, Muqdishona way ka shaqaynayeen. Ayagoo dhowr ah ayaad u diiday shaqo ood ka soo eriday airportka Hargeysa, calashaan shirkaddii inaad isku dhacdeen darteedaad usoo eriday. Iyagana waxaad usoo eriday booska, waxaad geysanaysay kuwa adiga ku xiga ayaad geysanaysay, sida aan maqashoonahay. Tan kale waxaa tiri mindi iyo maxaan ku idhahdaa, xabad maxay ugu dili waaye? Maxaa mindi iyo xabad loogu dili waayey baa tiri, oo loogu dilay bir iyo waayar maxaa loogu dilay oo loo ceejiyey baa tiri. War nafta nooc kastoo lagaaga qaadaba way xanuun badan tahay, inkastoo silica ay dhaanto qofka bac inta la siiyo iska dhinto. Marka Ilaahay xabad iyo waxana dila nooma keene. Waxa weeye runtii waxaad u egtay qof associationka, ma aragta sida wax loo dilo khatar ku ah.
Maxaa tiri? Easy maxaa loogu dili waay? Dadkaa malaha easy u dili jirtay, si easy a maaragta oon lagu garanaya, bac dhac waa cararays, yaa dhac bac waa yaalaa, waa cararta malaha, waa saasaad samayn jirta. Marka amaradii aad bixin jirta, hababkii dadka aad u dili jirtaad malaha tilmaamaysa, ma garanayno. Marka ogow, dhiig dhiig kama fiicna. Wiilkaasna Allah u naxariisto, waalidkiisna samri iimaan Allah ka siiyo iyo all ummadda Soomaaliyeed. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, dhalinyaro ah. Adiguna ma ad dhalin kuwaad ku khamaaraysay ee dabka saartay ee aada dagaalka gelinaysay, kuwaas maxaad uga hadli weyday? Iban umaa tacsiyeynin. Waan ognahay, social mediahan ku jirnaa, xitaa umaa tacsiyeyn kuwii dhaawaca ahaa, xataa umaa tegin, ma booqanin, xataa ma biishid, xataa wax ma siisid, dhakhtar umaa dirin. Maskiin yaa Rabbi, Ilaah bay qabaan dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa lagu shaqaysanayaa sidii qashinka, rabashkina waa la tuurayaa, khalaas, dib dambe looma eegaayo. Kan ordaayo, oday kasta wuxuu rabaa kan ordaayo oo caafimaadka qaba uu dabka saarayuu rabaa. Markuu wax yar noqdona wuu ka tegaya, ma yaqaano, ku kala ordaayu raadsanaya. Marka xaabadii dabka lagu shidaayay noqdeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad baa uga xumahay. Muuse Biixina waxaan leeyahay, kubadda deji, kubadda deji, ha siyaasadaynin wiilka maskiinka ah maydkiisa iyo ha siyaasadaynin reerka islaameedna ka daa. Waxa aad siyaasadaynaysid wiilkooda aada siyaasadaynaysid ka daa, wax fiican ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna ha isku dirin, Alla ka baq. Xaajkii baa tagta, waa soo xarmantay, haddana dambi kalead ku jirtaa, dambigii oo kale unbaad cagaha lasii gelaysa. Haddana adoo xajka joogana waa arkaya xarmanaya, haddana dambigii baad sii gelaysaa. Marka maxaa ka isfitfiidaysaa? Maya wey, waxaad soo xajiday, dembigaas ka soo dhaqday, aaw ku hor lahaad gelaysaa. Dad baa u dhaaranaysaa, aad leedahay Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah iyo inta ku xeeran baad leedahay. Waxaad leedahay uma ooyeyna, waa u aaraynaa. Soo isku dir ma ah? Isku dir dad islaam oo Soomaaliyeed oo walaalo ah, soo ma ah? Soo maaha midaas? Way tahay. Isku dirka jooji, dembiga iska daa, Alla ka baq. Cimri baa ku jirtaa, bishii Shabcaan baa lagu jiraa, Ramadaan baa soo dhow. Intaa cibaadaysan lahayd, waa soo xajiyadee, dembigeeda iska dhowri lahayd, ayaa dembiyo sii dhexgelaysaa. Subxaan Allah. Calashaan kursiga saa ugu fadhidid wax kale ma ah, calashaan saa dadka canshuurtooda iyo lacagahooda u cuntid wax kale ma ah, nothing at all. Yaa fairna ma aha waxaan hadda samaynaysa, wallaahi it's not fair inaad dadka kala fadishid. Waxaad adiga samaysay inaad dad maanta aad ku canaanato. Horta dadku way khaldayn inay dilaan wiilka marxuumka maskiinka. Waa la dulmay, waa la dilay, waa in xaqiisa la helaa, waa in baaritaan dheer la sameeyaa. Koley dowladda waxay tiri waa baaraynaa, shaqadii way ku guda jiraan, laakiin Ilaahay soo birbiriyo dhiiggiisa. Dhiiggiisa ma xaqirayno, waa ruux islaam ah. Annagaba ma jeclin waxna dilo oo, maxaan ku irahdaa, nagu dilo gardaro, ha dhowtiina, maxaan ku irahdaa, dhiiggayagii nala duudsiiyo ma jeclin. Naf walba naftaada ka masaal. Ilaahay baaba yiriba Qur-aankiisa ku yiri, naf walba naftaada ka masaal. Anaaniga ma fiicna. Muuse Biixi, I think dementia miyuu qabaa, ma garanayo. Xusuusta, qaybta xusuusta ma laha miyaa? Dhowr jeerna waa dhahay ya dementia ama waa anaani, waa anaani ama waa dementia buu qabaa. Wuxuu sameeyey ayuu dad kale ku maanta ku tilmaamaya le maxaa loo dilay? Adigu maxaa u dishay reer Sool? Maxaa u dishay kuwa kale ee, maxaan ku rahdaa, dagaalkii gelisay? Ilaa adaa dilay, dagaalka u diray, maxaad saas u samaysay?
Narcissistic baa tahay, anaani baa tahay, I think dementiana waa tahay. Waxaad samaysaad inkirsan tahay oodan ogeynba, maba ogid, mise waa iskhaafinaysaa, mise kibir bay kaa tahay iyo isla weynaan, mise dhiigga dadkaad kala fadishaa? I don't know. Waa lagugu dambaabaya, wallahi alcadiim. Ilaahna cafiyo dembigeena, Allah cafiyo dembigiisna, Allah naga cafiyo ninkan. Waraanii salaamayaa wiilka, Allah u naxariisto Soomaaliyeed, samir iimaana familygooda Allah ka siiyo, dhiiggiisna Allah soo birbiriyo. Dowladda Soomaaliyana waa inay sida ugu dhaqsaha badan u raadisaa wiilkaas dhiiggiisi la siyaasadaynayo ee ummadda Soomaaliyeed la isku diraayo. Asalaamu calaykum.